Magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan madaxtooyada Soomaaliya, uu ka furmayo shirka u dhexeeya golaha mustaqbalka Soomaaliyeed iyo maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa shirkaasi waxaa la sheegayaa in uu shir gudoominayo, isla markaana looga hadli doono xaaladaha guud ee haatan dalka ka jiro, sida abaaraha saameeyey dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobollada dalka, sidoo kale isxog wareysi. Qaar ka mid ah shacabka reer Muqdisho oo aan la dhex qaaday mikrofoonka Nation TV ayaa arrinkaas siyaabo kala duwan uga hadleen. Shacabka qaarkood waxa ay sheegeen in shirkaasi wax natiijo ah uusan ka soo bixinin, isla markaana dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland uu isfahamaagii hore u dhex taagnaa oo weli sii socon doono, halka qaar kalena ay sheegeen in ay soo dhaweynayaan shirkaas, isla markaana loo baahan yahay in wada hadal la furo si xal loo gaaro.
Shirkaasi aniga markii fikirkeyga aan ka hadlo, shirkaasi ilama aha inay wax ka soo baxayaan, waayo shirku marba loogadiisa waa danta Soomaaliyeed, laakiin xaqiiqdiisa waxaa waaye aniga wax ii sheeg, maxay ii sheegi kartaa se wax noqon karaan? Anaa taadaa qabaa, tayda ma qabee. Dadkuna kuma joogi karaan tayda qabaa taada qabo. Dalku ma ahaa karo. Dal wuxuu dal ku noqon karaa in dadku ay isfahmaan. Deni waa ninkii shalay diidaaye in deenta Soomaaliya laga cafiyo, waa in ninkii diidaayey shalay in cunaqabateynta hubka laga qaado, waa ninkii shalay diidaya Bariga Afrika inay ku biirto. Mustaqbalka Soomaaliyeed oo shalay aana jirin oo hadda jirin muxuu yahay? Macnaha dan Soomaaliyeed meeshaan kama jirto, macnaha dantayda waa.
In dalka Soomaaliyeed loo turo, maadaama abaaro iyo problemo ay jiraan, in xal dadka ay ku qancaan ay hiigsan doonaan in la keeno ayaan jeclaan lahaa.
Okay, shirkaas ma la dhihi karaa fashil uu ku dhammaan doonaa?
Wallahi fashilka kolleyba ma dhihi karno haddii aan ka fiirin dhinac wanaagsan, laakiin haddii dhinacyadii sidii hore ee Soomaali ahaa jirta aan ka fiirino, waxa waaye waxaa laga yaabaa inuu fashilmo. Waxaana keeni kara keliya danaha isdiidan oo labada dhinac ah inay mid nin walbaba oo tiis oo ku adkaysto. Taasna caqabad anay inagu tahay. Ummadda Soomaaliyeed waa dad hore oo jecel nabad, dowladnimo iyo inay dowladdooda ay noqoto dowlad hanad qaado.
Maya, insha Allahu fashil kama filanayna. Ilaahay mar walba khayr iyo wanaag baan ka rajaynaynaa. Dadka Soomaaliyeed ee madaxda isugu tagay meeshana waxaan ka rajaynaynaa dad wanaagsan oo wax soo saara inay noqdaan. Dadka maanta meesha isugu tagay, odayaasha ee ruugcadayaasha siyaasadeeda, ee brofesorada leh, ee macallimiinta leh, waxaan rajaynayaa inay meel cadla ummadda Soomaaliyeed u kala dhaqaaqi doonin. Marka waxaan rajaynayaa insha Allahu inay guul ka soo bixi doonto.
Dadka Soomaaliyeed waxaa la rabaa inay ogaadaan horta raggaan meesha filada ku kulmayo magacii mucaaradkay ku dheeleen. Waxaan saas u leeyahay wax kale maahan, raggaani waa raggii shalay ku midaysanaayay sidii xilka lagaa qaadi lahaa shar iyo khayr dowladdii hore ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee nabadii nolol oo ahayd dowlad aad iyo aad shacabka Soomaaliyeed wax ugu qabatay. Marka raggaani meesha ku kulmay waa raggii shalay ku midaysanaay inay dowladda meesha ka tuuraan. Ma ahan marka magaca mucaarad ma qaadan karaan, waayo mucaarad waxaa qaadan karo dowladda dad fikirkaga soo horjeesta. Dadkan dad saaxiibbay ahaayeen shalay, dad wada socday ahaayeen, khilaafaad yar ayaga dhexdooda ay xalisanayeen. Marka saas alla adligeed ay filada ugu wada kulmeen. Haddii mucaarad ay tahay oo magaca mucaarad ay huban tahay, sida hadda xisbiyada nabadii nolol iyo xisbiyadii kale la arki lahay. Marka taas waxay ku caddaynaysaa raggii shalay midaysnaay ee Kismaayo ku midaysnaay ee Farmaajo filada ka soo baxtaynaay, raggii unbaa kulmaya. Maahane wax mucaarad la yidhaahdo oo wax muxaafid la yidhaahdo oo dowladda federaalka Soomaaliya ay u dhigtay gogol oo ku kulmaayay filada Soomaaliya ma jiro. Raggaa raggii shalay saaxiibada ahay waaye, khilaaf yaroo dhexdoodaa jiro, wayna xalisanayaan.
Shacabka Muqdisho waxay aragtidooda ku sheegayaan in shirkaasi waxba uu ka soo bixinin, natiijana aysan ka dhalanaynin, dana gaarana ay dadkaasi ay wataan. Hiba Maxamed Maxamuud Kuweyn Hiba, Nation TV, Muqdisho.